Haddaad laakiin sagsaag noqotid oo ciyaala suuqnimo u leexatid, markaad 10 sano dhaaftidba oo waxbarashadii aad meel ka gaari lahayd ilaa heer jaamacadeed aad ka baxda, dugsiga meel dhexe kaga hadhid, oo dugsi sare aadan dhigan, oo dugsi dhexe kaga hadhid, oo qur-aankii iyo waxoogaa aad dhigatay aad ka hadhay, oo balwad aad bilowda adigoo yar, oo salaad la'aan aad ku darto, oo soon la'aan aad ku darto, oo zine aad ku darto, oo dhaqan xumo iyo cay iyo edabdarre aad ku darto, soo jeed iyo saamaleel iyo habeen wareeg aad ku darto, maalin oo dhan gelinka hore dhan aad hurdi aad ku darto, 25 maalintaad gaadho, maxaa kuu tala ah? Rabshad badan baa ku jirta, waa qallucsan yahay oo ninkaasi wuxuu u baahan yahay tol iyo islaam buu u baahan yahay. Ilaahay ka sokow in loo gurmaduu rabaa. Ninkaas meel buu kasii dhacayaa, la toosiyuu rabaa. Qaybta saddexaad, dhallinyaradu waa mid wareersan, wuu wareersan yahay. Oo maxaa wareeriyey? Waxaa wareeriyey markii hore si fiican baa loo soo koriyey, qoys wanaagsan iyo dad fiican baa gacanta ku dhigay, waa la tarbiyeeyey. Xoogaa nin dhowr iyo toban jiroo fiican buu soo noqday oo dugsigii dhexe dhameeyey ama kii sare bilaabaya. Markaasuu wuxuu ku xirtay saaxiibbo xunxun, saaxiibbo xunxun oon salaadii tukanaynin, oo da'diisa ah, oo aan ku fiicnayn akhlaaqdii ku wanaagsanayn, oo diintii ku wanaagsanayn, oo waxbarashadii ka dhacay, oo iskuulaadkii iyo goobihii khayrka iyo diinta lagu baranayay ka fogaaday, raba inay habeenkii oo dhan soo jeedaan, social mediaha iyo waxaa daadaawadaan, kubadaha iyo meelaha aada u ciyaaraan oo maaragtay wakhtigoo dhan ku bixiyaan, warwareegaan, waxaasuu ku xirtay. Marka wuu wareersan yahay. Kuwaa markuu u yimaadana suu iyaga ugu dardarsanayo ayuu waddadii saxda ahayd ka baxayaa. Marka uu reerkii iyo xaafadii ku noqdo oo lala hadlo oo ayaamo la waaniyo ama la canaantana, wuuse soo qabanaya. Marka waa qof wareersan oo wuxuu u dhexeeyaa meel xun iyo meel wanaagsan buu u dhexeeyaa. Waxaa la rabaa marka saddexdaa markaad kala ogaato, adigu midka fiican inaad qaadato. Ma waxaad raacaysaa midka lunsan, mise midka wareersan, mise midka toosan? Haddii lagu yidhaahdo, maxaad odhanaysaa? Waxaan raacayaa midka toosan baan raacaya. Waddada inaad qaadatid. Si kale haddaan kuugu sheego, aabbaha iyo hooyada maanta waa nool yihiin, duruuf kasta ha ku sugnaadeen. Waalidiintu waa kala duruuf duwan yihiin. Kuwaa dhaqaalahooda hooseeya, faqiir iyo sabool ah, kuwaa dhexdhexaada, kuwaa iska ladan. Kulligoodna caruuray leeyihiin, kulligoodna caruurtooda waa u dadaalayaan wixii tabartooda ah, wixii dadaalkooda ah. Caruurtooda waa u jecel yihiin, cid walba waxba ka hakran maayaan. Marka adiga aabbaha iyo hooyada inaad tacab khasaariso oo ka nixiso oo ka caraysiiso oo ka calool xumayso iyo inaad ka farxiso oo qalbigoodii wanaajiso, haddii lagu yidhaahdo labadaa keebaad jeclaan lahayd, dee kaad jeclaanaysa waad garanaysaa, soo maaha? Dee ya soo jeclaan maysa in aabbaha iyo hooyadaa tacabkoodii aadan khasaarin, saas maaha? Ya horta may maqlaysaa? Anuma iska hadlaya, saas weeye, soo maaha? Dee oo waalidka aan la tacab khasaarin oo dadaalkay kuu sameeyeen lagaa helo, saas maaha? Sidaa awgeed waxaa la rabaa, dhallinyaroy, waxaad tihiin ummaddii dalkan idinkaa ah. Ama ogaada ama ha ogaanina, ama maqla ama ha maqlina, ummaddii dalkan idinkaa ah, idinkaa ummadda tan culimadeedii ah, mustaqbalka dhow, madaxdeedii dhaqanka, madaxdii siyaasadda, ganacsatadii, caafimaadkii, bulshada maanta joogta qaybaheeda kala duwan oo dhan idinka wey dadka la sugayo. Dadkan maanta jooga waaweyn berri way dhimanayaan, idinkuna intaas waa koraysaan. Markaa kortaan, kaalinta inaad buuxisaan idinkaa laydinka rabaa. Laakiin kaalinta buuxinteeda waxay u baahan tahay diyaargarow. Waa in meeshii laguu diro aad khayr ka keentaa. Haddaad noqoto qof meeshii loo diray aan khayr ka keenayn, wax wanaagsan maaha. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku yidhi: "Aynamaa yuwajih laa ya'ti bikhayr." Meeshii loo diraa khayr ka keeni maayo. Marka maanta inaad waxbarashada ku dadaashaan oo qur'aanka dhammaysaan oo xafidaan oo waxbarashada diinta aad barataan. Ee ummad muslimaan nahay, waa laasim qofku inuu diintiisii barto si cibaadadiisii u saxanto, oo maadigii barataan oo diintii barataan oo akhlaaqdiinni hagaajisaan oo aqoontiinni dhistaan oo dadaashaan, waa lagama maarmaan. Inaad waxbarashada diin iyo maadiba deegaanka dadka ugu sarreeya aada noqotaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay nabigiisu calayh salaatu wasalaam, qur-aankana Alla dhallinyarada waa kaga sheekeeyey. Suuratulkahfi suuradda la yidhaahdo, niman dhallinyaro ah Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Suuratulkahfi waxay ka sheekaynaysaa niman dhallinyaro ah. Innahum fityatun, dhallinyaray ahaayeen, aamanuu, Ilaahay bay rumeeyeen, hanuunna waa siinay bay Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qofka dhallinyarada markuu Ilaahay rumaysan yaho, muslim yahay, uu toosan yahay, Ilaahay wuxuu u ballan qaadaya inuu hanuuniyo. Hanuuniye maxaa looga jeedaa? Wax alla waxaad u baahantahay baa Ilaahay ku siinaya. Wax alla waxaad rabtay o dhan buu Alla ku siinaya. Sidoo kale rasuulka sala Allahu alay wala slm wuxuu tilmaamay maalinta aakhiro iimaanka aan rumaysannahay, arkaanuliimaan. Maalinta aakhira waxaa ka mid ah rumaynta aan rumaysannahay arkaanuliimaanka in wabilqadari wabilyowmi alaakhiri. Soo iimaanka ka mid maaha in la rumeeyo yowm alaakhir, qoraxbada halkaa la keeni doonaa. Dadka aakhiro Ilaahay carshigiisa harsanaya, nebigu sala Allahu alayh waali wasalam waxaa ka mida uu yidhi: shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray oo ku koray Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaroy, qofkii caynkaas ahaa inaad ka mid noqotaan ma rabtaan? Horta waa su'aale, soo ma rabtaan dadka Ilaahay aakhiro carshigiisa harsanaya inaad ka mid noqotaan? Waxay u baahan tahay maanta ku talagelkeeda, kusii talagala maanta, ku dadaala dadka caynkaasa inaad noqotaan Ilaahay marka lala kulmay subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaronimadu, nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: ina Allaha layacjabu min ashaab. Ilaahay wuxuu aada ula cajabaa oo u bogaa nin dhallinyaro ah oo haddana aan leexleexasho lahayn, macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta, salaad la'aanta, sinada, balwadda, qurunka, heesaha, muusikada, filimada, riwaayadaha la daawado, waxa aan ku leexleexanaynin, toosan. Ilaahay kaas waa jecel yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la cajaba Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa marka Ilahay dadkaa uu jecel inaad ka mid noqotaan oo dadaashaan oo dhallinyaronimadiina ilaashataan. Waa fursad qaali ah maanta. Cimrigaaga markaad qaan gaadho oo 13, 14 aad gaadho, 15 ilaa 25 sano, 10-kaa sannadood iyo ilaa 15-ka kale, maal ka soo qaad, hoos baad qur-aankii wax ka soo bilowday. 10 jirkaaga ilaa 25 jirkaaga naftaada inaad dhistaa la rabaa, oo xaggii waxbarashada, xaggii akhlaaqda, xaggii cibaadada, xaggii diinta, xaggii xishoodka, xaggii baarinimada waalidka, ummadda la noolaanshaheeda inaad isdhistaa la rabaa. 25 markaad gaadhid, qof dhisanna aad tahay, naftaadana waad anfacaysaa, ummaddana waad anfacaysaa. Haddaad laakiin sagsaag noqotid oo ciyaala suuqnimo u leexatid, markaad 10 sano dhaaftidba oo waxbarashadii aad meel ka gaari lahayd ilaa heer jaamacadeed aad ka baxdo, dugsiga meel dhexe kaga hadhid, oo dugsi sare aadan dhigan, oo dugsi dhexe kaga hadhid, oo qur-aankiiyo waxoogaa aad dhigatay aad ka hadhay, oo balwad aad bilowda adigoo yar, oo salaad la'aan aad ku darto, oo soon la'aan aad ku darto, oo zine aad ku darto, oo dhaqan xumo iyo cay iyo edabdarre aad ku darto, soo jeed iyo saamaleel iyo habeen wareeg aad ku darto, maalinoo dhan gelinka hore dhan aad hurdo aad ku darto, 25 maalintaad gaadho, maxaa kuu tala ah? Nin weyn baa tahay, 25 baad gaadhay, xilligaad guursan lahayd baad gaadhay oo reer yeelan lahayd oo mas-uuliyaddii xaas iyo caruur iyo qoys aad qaabili lahayd. Waxaad gaadhay xilli waalidkaa uu weynaaday. Maanta markaa 25 jir tahay, aabbahaa waa 60 jir wey, hooyadaa 50 jir wey. Waxaa dhici karta waalidka in xanuun ku yimaado, Alla ma qadare, oo waalidkii culayskiisii adigu ku sugayo. Waayo intaasoo sano, 25 sanaa jirtaa, way ku dhalaneen, way ku soo korinayeen, waa gaboobeen, waa xanuunsadeen, xooggaagii bay rabaan, aqoontaadii bay rabaan, inaad qabatid bay u baahan yihiin, biisho, dhaqaalayso, dhakhtar geyso, wax siisay u baahan yihiin. Xaas iyo caruur baa ku sugaysa, qaraabaa ku sugaysa, iyo ehel iyo islaam baa ku sugaya, walaalayaal baa ku sugaya. Haddaad marka intaa aada lumisay, maxaa kuu talaa marka? Waay dee waxaad noqonaysaa qof noloshii meeluu kala qabsada aanay jirin. Mushkiladda dhimanaysa maxay tahay? Mujtamacaad ku dhex nooshahayna culays baa ku noqonaysaa iyo dhib, naftaadina culays baad ku noqonaysaa. Arrintaasi marka waxaan rabnaa saanay u dhicin. Nin yahow dhallinyarada ahi, maanta dhowr iyo toban sanaad jirtaa, weli 25 dadka halkaa fadhiya inta ka idinku yar 10 sano, 9 sano hadda jiraa qiyaastayda markaan fiiriyo, 8, 9 sano. Inta kale 25 weli wax gaaray waa ka yartihiin badankiinu. Ragga xagga dambe fadhiya o dhan weli wakti baad haysataan.
U soo jeeso noloshaada saad u maarayn lahayd. U soo jeeso adduunyadaad ku nooshahay, nasiibkaaga ka qaado. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Adduunyada nasiib baad ku leedahay, qof walow. Anaa kuu diyaariya nasiibkaaguba Ilaahay ku leeyahay. Nasiibkaaga ha ilaawin. Nasiib baa adduunka ku leedahay, nasiibkaaga ha ilaawin. Hadday waxbarasho tahay, cibaado tahay, xoogsi aad xoogsata tahay, min kulli shay, qof waliba nasiib buu leeyahay oo calaf buu leeyahay. Calafkaaga ha iska xumaynin, calafkaaga ha iska xumaynin. Haddii hadda halkaa caana lagu soo shubo weel oo le hebelow caanaha adaa iska leh, oo aad ciid soo qaado oo caanihii ku shubto oo aad ku walaaqdo, caanihiiyo ciid lebaan cabaya aad tidhaahdo, ninka ku ag fadhiyana u yidhaahdo anigu caanahayga sidoodaan ku dhamayaa, labadiinna keebaa caqli badan? Labadiinna keebaa caafimaad wanaagsan? Marka ya dee adiga waxa weeye cillad baa kugu imanaysa. Marka ninka noloshiisa dhallinyaranimo ku Qasa ciid iyo wasakh ku Qasa waa ninkaa iskharibaya weeyaan. Soomaalida waxay tidhaha 20 jir intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Marka taladaya ku dhaafi. Waalidkaa la saaxiib. Qof aad la saaxiibta waalidkaa ugu qaalisan. La tasho aabbaha iyo hooyada. Adduunyada waxay jecel yihiin inaad noqoto qofka ugu sarreeya. La tasho waalidkaa, la saaxiib, waanada waalidka dhegayso. Canaantu aabbahaa ku canaananayo mustaqbalkaagaa ku jirta. Canaanta hooyadaa ku canaananayso mustaqbalkaagii dantaadaa ku jirta. Cibaadaday kaala hadlayaan, masaajid bay kuu dirayaan, waxbarashaday kugu canaananayaan, goor hore soo hoyaa lagu leeyahay, kulli dantaadaa ku jirta. Maalin kalead garanaysaa maanta taladiisa haddaad diiddo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Tala waalidiide waa turunturoodaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Tala waalid ninkii diida waa turunturoodaa. Qofku hadduu turunturoodana wuu dhacayaa, dhulku ku dhacayaa dee. Berri baad ka shallaayi doontaa, berri baad ka shallaayi doontaa. Waxaa la yidhi nin baa aabbihii ku ad adkaa iyo hooyadii oo aan taladooda maqli jirin oo waanadooda maqli jirin oo dhagaha ka furaystay oo markay canaantaan maagi jiray. Labadii waalid baa ka dhintay. Wuxuu is arkay isagoo nin weyn oo kadeedan, wax ma baran, ma cibaadaysanayo, aqoon ma laha, diintiisii ku dhaqmi maayo, akhlaaqdiisii ma fiicna, adduunyo iyo dhaqaalo ma haysto, waa dayacan yahay, waa aradan yahay, waa gaajaysan yahay, waa baahan yahay, waa cibaado la'yay ninkii. Waana nin weyn oo 30 jir ah. Markaasuu goor casarkiiya, casar ka hor oo duhurkii la tukaday oo ilaa 8 saac duhurnimo ama 2da duhurnimo ah ayuu soo baxay isagoo soconaya oo hoos u foorara. Magaalada uu degan yahayna waa laga yaqaanaa ninkan oo meeshuu ku dhashay weeye. Inuu waalidkii ku qalloocnaana waa la yaqaanaa. Wax alla wuxuu hayana ma jirto. Dabeetana aba yihiin ilma adeero iyo kuwa adeera u ah iyo oo meel fadhiyo shiraya ayuu arkay. Nimankiibuu ku soo leexday. War salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Nimayo, su'aal ma idin weydiiyaa? Waanu shiraynaaye na weydii waxaad na weydiinayso, naga tag. Nimayan, waxaan idin weydiiyey, nin dhintay iyo nin nool sidee loogu garqaadaa? Nin dhintay, nin nool, bal sida loogu garqaado ii sheega. Adeerkii baa fahmo, nin weynahay, wuxuu ku yidhi: "Adeeroo, garan mayno annagu qof dhintay iyo qof nool si loogu garqaado garan mayne, raalli aha oo iska tag." Muxuu marka uga jeedaa? Qofka dhintay uu sheegayo waa ayo uu gartiisa iyo wax sheegiisa u baahan yahay? Waa aabbihii, hooyadii. Qofka nool uu sheegayana waa ayo? Waa isaga. Markaasuu leey: "Maantay ugu fiicnaan lahayd in aabbaha iyo hooyada ii nool yihiinoo cimrigayga intii hoos inta looga dhigo dhowr iyo toban jir aan noqdo oo maanta ila taliyaan, taladooda baan qaadan lahaa. Laakiin calaacalkaasi wax soo noqonaya ma yahay? Yaa ma kuu soo noqonayo, laakiin maanta waad haysaa, maanta ka faa'iidayso."